Qorshaha kobcinta dakhliga ee maamul gobolka Banaadir. Ku faraxsanahay talooyinka muhiimka ah ee aada soo jeedinaysaan. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay, way naga go-an tahay mar walbo in aan bulshada aan u adeegno ee ku dhaqan gobolka Banaadir, inaan wax alla wixii qorshe ah aan ka talagelino. Maxaa yeelay waxaan rabnaa talooyinkiina, waxaan rabnaa beri fulinteeda inaad wax ka yeelataan, uusan maamul gobolka Banaadir keliya uusan ku ekaanin. Cidda dakhliga laga qaadayo waa dadka ku nool gobolka Banaadir iyo ganacsatada. Marka taladoodu muhiim ayay noo tahay. Adeeg ayaa naga sugaysaan. Adeeg ma qaban karno haddii aan dakhli la kordhinin. Dakhli hadda waa la qaadaa, canshuuro waa la qaadaa, laakiin waxaan rabnaa sidee loo kordhiyaa dakhligaas oo loo kobciyaa. Waxa ka dhalan kara waa ogtihiin: adeeg hufan bulshada inaan u qabanno, magaalo nabdoon inaan helno, caasimad qurux badan inaan helno oo doog ah. Intaasba waxay ka dhalan kartaa in dakhliga uu kordho. Sidee loo kordhinaa? Halkee laga kordhinaa? Ilaa hadda dakhliga aan qaadno, kuwa cusub sidee digital looga dhigi doonaa? Dabcan waxaan u malaynayaa niqaashkaas oo dhan waa iga horreeyey iyo presentationka laidin jeediyey. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, muhiimaddu maahan keliya dakhli inaan kordhino. Waxa ka dhalan karna annaga oo aan rabnaa inaan helno system maaliyadeed oo hufan, isla xisaabtan uu jiro, shafaafiye ay jirto, idiin soo bandhigno dakhliga adinka aan idinka qaadno halkuu ku baxaa, intuu aadaa iyo adeegyada aan ku qabanno. Dabcan dadka qaar waxaa ka mid ahaa commentiyadooda iyo su-aalihii ay soo jeedinayeen, waxaan rabnaa inaan ogaano canshuuraha iyo waxa nagala qaada halka ay aadaan. Magaalada qaar waa ka arki kartaan dabcan, sidaan isleeyahay, dhismayaasha waddooyinka u socdo, nadaafadda waad la socotaan, walow aan rabo inaan aada uga mahad celiyo dhalinyarta ayaga isxilqaamay ee runtii maalmahan baraha bulshada ka waday ololaha nadaafadda. Qof kasta marka waxaan rabnaa isagu inuu isxilqaamo, mas-uuliyaddu dhinaciisa uu ka qaato. Annaga mar kasta waxaan diyaar u nahay, haddaan maamul gobolka Banaadir nahay, in aan ummaddan adeeg hufan aan u qabanno. Waxaan naga go-an mar walba inaan idinla tashanno, taladiina aan wax ku dhisno, maxaa yeele dadka aan u adeegayno waa adinka. Si marka aan u kordhino adeegaasi, waa in dakhliga dhinaca kale aan kordhinaa. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo akhyaartii soo agaasintay diyaarinta qorshahana qabyaha ku mashquulsan. Waxaan rajeynaa talooyinkiinana in aan dhaga laab u duleelo ku dhagaysan doonno, mulaaxadaadkaasna hadduu Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala aan qaadan doonno. Qorshahana insha Allahu tacaala marka uu final gaarana aan si guud usoo wada bandhigi doonno, fulintiisana adinka aad qayb ka noqon doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa idinkaga mahad celinayna waqtigiina qiimaha badanne, rugta ganacsiga iyo ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka kasoo qayb galay. Mar walbana annaga muhiim ayay noo tahay taladiina. Waan u mahad celinaa akhyaartii iyo agaasinka maamulka, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda iyo agaasimaha dakhliyada kala duwan iyo dhammaan agaasimayaasha maamulka gobolka ee halkan maanta nagula sugan, ayagana runtii aadan ugu mahad celinaa. Ma rabo inaan hadal ku dheeraado, keliya waxaan mar labaad hoosta ka xariiqaa taladiina muhiim ayay noo tahay mar walbo, ayada ayaan ku dhisi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala qorshaha kobcinta ee dakhliga maamulka gobolka Banaadir, si markaasi aan awood ugu yeelanno in aan idiin qabanno adeeg hufan oo wanaagsan. Mar walbana diyaaraan u nahay isla xisaabtan. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.